Taasuu yidhi marka waa sir aan jaamacadaha lagu dhigin yidhi, jaamacadaha waaweyn yidhi laguma dhigo yidhi. Sirtaas ma oga ayaga, uma muuqan. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illah, sayidina mawlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa qiso ku saabsan fadlu sadaqa, sadaqada fadliga iska leedahay, qiso ku saabsan ayaanu maanta idinsii tubinaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi qiso xilli fog dhacda ma ahan, waa xilli dhow, xilli dhow qiso dhacday. Wiil ayaa wuxuu soo dhameeyey jaamicad. Waxaa uu yimid aabbihii oo ganacsado ah. Shaqada aabbihiis ayuu bilaabay inuu wax ka caawiyo. Wiilku waxa uu arkay aabbihii oo bil walba bixinayo talaajad ama khasaalad, soo garanaysaan, oo siinayo fuqaraa muslimiin, muslimiinta fuqaradooda qof ka mida bil kasta siinaya. Ganacsado waaye, alaabahan qalabkan oo gadayaa. Markay bishu dhammaato bil walba khasaalad ayuu bixinaya, siinaya nin miskiina faqiira, lacagna oo bixinaya. Wiilkii wuxuu la yaabay dhaqanka aabihii, ilaa wiil jaamacad soo dhameeyey, weliba kuliyada waxa laga yaba inuu soo dhameeyey baa tijaara, ganacsiga. Wuxuu bilaabay inuu diiwaan geliyo arrinka aabihiisu la yaabay. Marka khasaalada bixiyey, intay joogtay uu qoray, lacagtii oo bixiyaba uu qoraa, bishii ku dhuftay, sanadkii 12 bilood ku dhuftay, 10 sano ku dhiftay, waxaa usoo baxday mablaq weyn usoo baxday. Wuxuu yidhi: "Wallahi sidaan hadihi khasaara, tan khasaaro wey." Aabihi u yeer, kaala aabbo, meesha khasaara ku xisaabi, sidaan malka waran waxa aad bixisid bil walba, sanad walba, hantidan fara badan ayaa kaa maqan, meeshan ku dumaysaa. Sidaan si maaha aabbo, haddaa wax bara leedoo jaamacad ka bixi lahayd si amaad yeeli lahayn. Odayga oday cajiib u ah wuxuu yidhi: "Tartiib wiilkayga, waxaan kaa rabaa," yidhi, "eeyahuu," yidhi, "iyo ariga yaa badan? Eeyaha iyo ariga yaa badan?" "Arigaa badan," oo yidhi. Maxaa isaga dana? Haye, eeyuhu sanadkii mise jeer bay dhalaan? Laba jeer oo markiiba shan iyo lix dhalaanba halkii marba. Ariguna sanadkii laba jeer bis, ka u badana laba dhalo, hal hal dhalan. Yaana badan? Arigaa badan. Haye, dadku ma eeyaha bay cunaan yidhi mase ariga cunaan? Ariga cunaan yidhi. Ka waran yidhi marka eeyihii oo sanadkii intaas dhalayo, dadkiina aanay cunin, arigiina la cuno, weliba la qasho, la gato, haddana laba laba hal sanadkii laba jeer intay dhalaan dhalayo, hal ama laba laba dhala keliya, sababtay uga bateen ma fahmi kartaa yidhi. Sadaqada laga bixiyo waayo, la bixiyo iyaa sadaqaysanayo waa cidna. Taasuu yidhi marka waa sir aan jaamacadaha lagu dhigin yidhi, jaamacadaha waaweyn yidhi laguma dhigo yidhi. Sirtaas ma oga ayaga, uma muuqan, laakiin albaraka waa baraka ku jirto yidhi halkaas. Waxaana fahmi karoo yidhi qofkii sadaqada wax ka ark ama akhrisado axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii buu usoo qaato nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Maa naqasa maalu cabdi min sadaqa", addoon maalkiisa sadaqa ma nuqsaamiso. Xadiidkii Imaam Tirmidi oo soo saaray radia allahu canhu. Haddaba sidaas ayay xooluhu ku bataan, ku barakoobaan. Qofka caafimaad weyn ayuu ku helaa, xoolihiisna barakay ku helaan, owlaadda ay u barakoodo, maalka uu barakoobo, adduun iyo aakhira barako ku hela qofka. Nicmadaas Ilaahay ayuu iska guranayaay, aan ka faa'iidsano insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Salaamu allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.